Fahad Yaasiin wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha dhexe ee dagaalyahanada Al-Shabaab ka hor intuusan ka warhelin hogaamiyihii la dilay in saaxiibe ay yihiin xubno diblomaasiyiin ah oo ka soo jeeda Israa'il, taas oo keentay in Fahad ururka laga eriyo. Waxaana wakhtigaasi wixii ka dambeeyey uu naqday shakhsigii mishaar ahaanta bishii u qaadan jiray $500 inuu maamulo bishii lacaga malaayiin dollar ah. Wuxuuse shaatiga dowladda Soomaaliya uu ku dhibaateeyey siyaasiyiin badan, wuxuuse sidoo kale ku duulay maamul goboleedyada dalka, beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Wuxuuse hadda weerar uu ku yahay shakhsiyaad waalid u ah Fahad.
Gaalada ha aado, annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn. Annaga gaal ninkii ku qanacsana gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga, ma qancinayno gaalada annaga.
Yaasiin. Waxaase warbixintan aad ku daawan doontaan dukumentary iyo weliba muuqaalo cajiib ah oo ku aadan qorshaha Fahad uu la damacsan yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, siina share gareeya. Qof walboo share-ta ku qabataa muuqaalka leegaraysaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leeyihiin Ilaahayna u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonka ana Ilaahay awlaad baaraya ha siiyo, inta guurdoonka ana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo isa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfardows laclaa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qorshihiisa wuxuu yahay xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya imaan doona inta badan inuu yeesho asiga, islamarkaana beelaha uu ka soo xulo qofka ugu liita beel walba. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa beelaha Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka lacagaha uu doonaya Fahad inuu ku bixiyo. Waxaana ku bilaabaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kaasoo taageero badan ka haysta beesha uu ka soo jeeda, islamarkaana ah hogaamiye ruuxi ah, bulshada Soomaaliyeedna si weyn ay u taageersan tahay. Mudane Muudey ayaa dowladnimada Soomaaliya wuxuu u yahay lafdhabar, waana shakhsi lagu ammaano, islamarkaana dhabar adeeg u sameeyey in dowladda Soomaaliya heerkan ay soo gaarto. Wuxuuse sidoo kale qayb ka ahaa in Fahad Yaasiin heerka maanta uu joogo uu soo gaaro. Laakiin Fahad ma aha nin abaal leh, waase nin meel ay u caddahay, islamarkaana kuwa soo dirsada ee shisheeye doonaya qorshahooda inuu fuliyo. Qorshaha Fahad Yaasiin ayaa ah oo keliya ciddii ka hor timaadaa inuu dilo ama uu xiro ama uu ku musaafuriyo dalka, marka laga reebo kuwa asiga amarkiisa qaadanaya, fulinayana amarka shisheeye ee Fahad Yaasiin iyo weliba kuwa shisheeye ee Fahad usoo dhiiba awaamiirta. Arrinta la yaab kale waxay tahay in Fahad hadda uu doonayo lacago badanna uu ku bixinayo in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, inuu ku bedelo shakhsi Kenyaan ah, kaasoo dhibaato ka soo geystay gudaha dalka Kenya, islamarkaana ilaa wakhtigan wanted ka ah Kenya oo aan aadi karin dalkii uu u dhashay Kenya. Maxamed Weli Cabdulaahi ayaa ku dhashay gudaha dalka Kenya sanadii 1968-dii, wuxuuna howlwadeen muddo badan ka ahaa National Bank ee dalka Kenya, halkaas uu ka dhacay lacag ka badan 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaase wakhtigii Maxamed Weli uu dhacay lacagta kadib uu ka baxsaday gudaha dalka Kenya, asagoona qaxooti ahaan iskaga dhiibay dalka Australia. Waxaana dowladda Kenya muwaadinkan Kenyaanka ah Maxamed Weli madaxiisa ee duldhigtay lacago badan ciddii soo qabataa. Xilligii lacagta uu dhacay Maxamed Weli, asiga iyo shakhsiyaad kale oo Kenyaan ah waxaa qabtay ciidamada booliska, waxaana xilligaasi lagu sii daayay muddo uu xirnaa kadib inuu lacag rahana uu dhigay, waxaana dabadeed uu ka duulay garoonka Jomo Kenyatta asoo baasaboor kale oo Kenyaan wata. Sawirka idiin muuqda waa Maxamed Weli oo booliska ay qabteen, islamarkaana gacanta katiinada ay ugu xiran tahay. Dukumiintiyadan waa kuwa muujinaya in Maxamed Weli uu wanted ka yahay gudaha dalka Kenya, islamarkaana lacago badan uu ka dhacay bangiga dalka Kenya. Ninkan dambiilaha ah ee dowladda Kenya ee raadinaysa, Maxamed Weli Cabdulaahi, hadda wuxuu la taliyo u yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna doonayaa inuu ku bedelo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, taas oo muujinaysa caqliga foorara ee taliyaha hay-adda NISA, asagoo islamarkaasi doonaya in beelaha Soomaaliyeed kuwa lamid ah Maxamed Weli oo kale inuu usoo xulo, islamarkaana ah kuwa liitayaal ah, in badan oo ka mid ahna aysan u dhalalin gudaha dalka Soomaaliya, ayna yihiin kuwa shisheeye ah, sida Maxamed Weli Cabdulaahi uu u yahay Kenyaanka.
Kenyaankan dalkii uu u dhashay ee Kenya lacagaha ka dhacay islamarkaana wantedka ka ah ayaa hadda wuxuu doonayaa inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, asoo taageero ka helaya taliyaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa lacagaha sababtuu ugu bixinayo Maxamed Weli uuna u doonaya in xubin ka tirsan baarlamaanka uu noqdo, xasaanadana uu u siiye ay tahay walaashiis inuu qabo wiil la dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxamed Weli Sheekh Cabdulaahi wakhtigan ma aadi karo dalka Kenya oo hooyadiisa ay ku nooshahay, maxaa yeelay waa nin lacag ka soo dhacay islamarkaana wanted ka ah gudaha dalka Kenya. Qorshaha xubin baarlamaan lagaga dhigayo ninkan tuugka ah ee Kenya ka soo dhacay lacagaha waxaa loo xilsaaray wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo qaraabe ay yihiin sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo nin asalkiisa Etoobiyaan ah oo la sheegay in lagu soo daray guddiga doorashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo hadda ka mid ah guddiga doorashada, islamarkaana Fahad Yaasiin uu xilsaaray in Maxamed Weli uu ku bedelo guddoomiyaha baarlamaanka. Shakhsigan ayaa waxaa idiin muuqda sharciga uu ku lahaa gudaha dalka Kenya, waxaana magaciisa waa dalka Etoobiya, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Qaasim Moxamed, wuxuuna ka tirsan yahay guddiga doorashada. Waxaana hadda shaashada idinka muuqda badaaqada uu ku lahaa gudaha dalka Etoobiya, waxaana la sheegay in wakhti dheer uu ka mid ahaa ciidamada dalka Etoobiya. Wakhtiganna wuxuu ka mid yahay guddiga doorashada, waxaana lagu talagalay in kursiga lagaga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey Dembiile. Maxamed Weli Sheekh Cabdulaahina kursiga lagu fadhiisiyey waa shakhsiga Itoobiyaanka ah ee loo xilsaaray Cabdirasaaq. Fahad Yaasiin ayaa doonaya dhammaan beelaha Soomaaliyeed in qaabkan oo kale uu ku sameeyo, laakiin qorshaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, uu la damacsan yahay, waxay sheegayaan khubarada falanqaysa arrimaha siyaasadda inuu ku hungoobi doono taliyaha NISA Fahad Yaasiin, islamarkaana ay naqan doonto midii uu kaga bixi lahaa saaxada siyaasadda Soomaaliya, sida ay sheegayaan khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, wuxuu taageero weyn uu ka haystaa beesha uu ku matalay kursiga baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna guddoomiye Muudey baarlamaanka uu ka hor istaagay sharciyo khatar ku ahaa jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa sharcigii ugu dambeeyey la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo la doonaya in baarlamaanka la marsiiyo, islamarkaana ay ku jireen qodobo ka hor imaanaya shareecada Islaamka, maadaama dadka Soomaaliyeed 100% ay yihiin dad muslimiin ah. Wuxuuna sharcigaasi uu dhigayey in ragga ragga ay guursan karaan, dumarkana dumarka ay waa qofka dumarka in dumar kale ay isticmaali karto, sida ku qornaa sharciga. Waxaana arrintaasi hor istaagay islamarkaana gaashaanka u duruuray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha ruuxiga, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa doonaya in Soomaaliya uu ku rido god dheer oo aysan ka soo kabsanin, waxaana muujinaya arrintaasi dhibaatooyinka uu ka geystay gudaha Soomaaliya iyo midda hadda uu la damacsan yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana khubarada arrimaha siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu yahay calooshiisa u shaqayste, islamarkaana u shaqaynaya shisheeyaha lacagaha malaayiinkaa usoo dhiiba. Waxaana lagu eedeynayaa Fahad Yaasiin inuusan u naxaynin dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba la soco xildhibaanada kale ee baarlamaanka ka tirsan ee la doonayo in xubnaha kursigooda baarlamaannimo in lagu bedelo shakhsiyaad liitayaal ah oo qaarkood dembiye waaweyn ka galay waddamo badan oo caalamka ah, oo hadda Fahad Yaasiin saaxiibo la ah, islamarkaana la taliyaal u ah Fahad Yaasiin, kuwaasoo la doonayo in lagu soo daro baarlamaanka Soomaaliya.